Qof baa arkaysaa salaaddii tukanaya masaajidka oo salaaddii u xidhan tahay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim. Ish hada? Salaad buu ku jiraa, xaggaa iyo xaggaasuu daawanaya, dadka marmaraya oo kale buu ku jiraa, salaadna waa ku jiraa. Marka qofkaasi wuu is-ilowsan yahay inuu Ilahay hor taagan yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed waxaa la rabaa qofku marka uu cibaadaysanayo Ilaahay sidii isagoo arkaya inuu caabudo Alle subxaanahu wa tacaala, sidii isagoo Alle arkaya oo kale subxaanahu wa tacaala inuu caabudo. Aladii yaraaka xiina taquum wa taqallubaka fi saajidiin, inanii macakumaa asmacu wa araa. Nabiyullaahi Muusa markuu Alle la hadlayay Haaruun, ruknigaas cadiimka ah ee Rasuulku sheegay calayh salaatu wasalaam waa inuu qofku isku dayaa inuu taxqiijiyo labadaa darajo mid uun inaad la timaadid, inaad taxqiijisid waa laga maarmaan. Sidaa awgeed darajada koowaad markaad hesho oo ah inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo arkaya oo kale, taa waxaa la yidhaahdaa cibaadatu ragbatin wa tamac. Waa cibaado qofka rabitaan badan iyo rajo badan iyo tamac badan Ilahay agtiisa waxa yaalla uu macaansanayo, salaadii iyo cibaadadii iyo wixii o dhan u macaansanayo. Ta labaadna waxaa la yidhaahdaa cibaadatu khawfin wa rahbin. Waa cibaado cabsi iyo baqasho unbuu Ilaahay u caabudayaaye, sidii laakiin Ilaahay isagoo arkaya oo kale uma caabudayo, lakiin wuxuu u caabudayaa haddaad caabudi weydo wuu ku cadaabaya Alle subxaana wa tacaala. Way kala dhadhan duwan tahay marka markaad Ilaahay caabudaysid, cabsina ku caabudaysid, macaansanaysid cibaadadii, jeclaysanayso, dareemaysid inaad hor taagan tahay, isagii baryayso, u sujuudayso, wax weydiisanayso, iyo marka baqdin keliya arrintu tahay, way kala macaan badan tahay. Labadaa darajo way kala macaan badan tahay. Sidaa awgeed ba xadiidka riwaayaadkiisa waxaa ka mid a riwaayatu Muslim: an takhsha Allaha kaannaka taraah, Ilahay inaad ka cabsato sidii adigoo arkaya oo kale. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak, haddaadan ahayn Alle mid arkaya, isagaa ku arkaya. Imaamu Axmed kitaabkiisa Musnadka ah riwaayad ka mid a xadiidka ku yimid: alixsaanu an tacbuda lilaahi kaannaka taraah, ixsaanku waa inaad Ilaahay u caabuddo sidii adigoo arkaya oo kale. Fain lam takun tarah fainahu yaraak, haddaadan adigoo ahayn mid arkaya, isagaa ku arkaya Alle subxaana wa tacaala. Qofku markuu uu dareemaa la rabaayo xadkaa cibaadadiisu inay gaadho, waxaa imanaysa inuu cibaadadiisii lex jeclaado oo aad u ilaashado, oo aanay dhicin iyadoo cibaado wakhtigeed la joogo inuu wax kale ku mashquulsan yahay, ama kubad uu daawanayo, ama filin uu fiirsanayo, ama uu sheekaynayo, ama uu iska ciyaarayo, iyadoo xilli cibaado markaa uu soo galay waajiba uu taagan yahay. Kaasi waxay ku tusaysaa Ilaahay cibaadadiisa inuu qalbigiisa aanay ku weynayn. Laakiin hadduu welwelayo oo baqanayo, markaase waxay keenaysaa inuu qofku cibaadadiisa ilaaliyo. Wax kasta uu hayo wuu dhigayaa mar haddii cibaadadu soo gasho.